Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in la wada toogtay dhammaan raggii gudaha u galay hoteelka, kuwaas oo lasoo bandhigay inay ahaayeen afar ka mid ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale qof shanaad oo la socda ayaa isku qarxiyay banaanka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ku sugnaa boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah. In ka badan 10 ruux ayaa ku dhintay weerarkaas. Sidoo kale dadka dhaawacana waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin kontomeeyo. Isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey dad qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana socdo gurmad xoog leh oo xalay ilaa subaxnimadii hore saaki loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay weerarka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayad ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in gurmad baaxad leh ay wadaan, islamarkaana ay u gurmanayaan dadkii waxyeelada kasoo gaartay, waxaana uu dadka shacabka ugu baaqay in dhiig loo raadiyo dadka dhaawacyada ah ee isbitaalada yaala. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay goordhow war ka soo saari doonaan waxa sababay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana baaris rasmi ay ku bilaabin doonaan. Hay-adaha amniga waxay sheegeen in weli la wado tirakoob la xiriira khasaaraha ka dhashay weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayad ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana halkaas waxaa ku caweynaya boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filaya inay war ka soo saarto weerarka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkan. Digniin xoog leh ayaa 24-kii saaci ugu dambeeyey loo dirayay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ah in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan qeybo ka tirsan gobolada ama caasimadda Soomaaliya, qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana digniintan bixinaya hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa 24-kii saaci ugu dambeeyay heegan buuxa la geliyey, waxaana sidoo kale aanan laga filayn xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, halkaasoo dhalinyaro fara badan ay ku sugnaayeen. Taa beddelkeeda waxaa la adkeeyey xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho ku yaala. Haddaba war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynaya goordhow inuu soo baxo. Wixii warar ay kusoo kordhaan halkan kala soco, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.